Ama in looga la'aan qabanaya kan maya kan isii. Kan qabso.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa haatan ka soo degtay diyaarad gaar ah oo sitay tahriibayaal in muddo ah ku xirnaa xabsiyo ku yaala waddanka Libiya. Dhallinyaradan halkan oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa waxaa sanado ka hor ay ka tahriibeen gudaha waddanka Soomaaliya, iyaga oo doonaya inay u tahriibaan waddamada reer Yurub, balse waxaa kaga soo sokomartay xaaladda dalka Libiya iyo in ay gacanta u galeen ciidamada waddanka Libiya, kuwaasi oo xabsiyo dhigay. Qaarkood magafayaal ayaa gacanta ku dhigay. In muddo ah ayay ku silicsanaayeen waddooyinka iyo sidoo kale intii safarka ay ku jireen. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Midowga Yurub iyo sidoo kale hay-adda socdaalka adduunka IOM ayaa halkan ku soo dhoweeyey dadkan tahriibayaasha ahaa ee in muddo ah ku xirnaa gudaha waddanka Libiya. Dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ayaa halkan ku sugan, goordhowna warbaahinta ayay la hadli doonaan. Waxaa sidoo kale ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Tahriibayaasha ayaa tir ahaan waxa ay gaarayeen ilaa 158. Qaar ka mid a waxaa laga soo dejiyey Hargeysa, halka tiradii ugu badneed oo kor u dhaafaysa 100na haatan ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.